مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay asxaabta. Maanta waxaan jeclaysanaa idinla share gareeyo qolka ilmaha ii seexdaan, waxyaabaha ii yaalo oo ugu muhiimsan oo gabar walba inay qolka ilmaheeda u yaalaan ay tahay iyo sida uu ii yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa videogan ka heli doontiin, aan waxyaabo qaar ka faa'iidi doontiin. Marka waa kana qolka gabdhahayga ii seexdaan. Markaa soo gashid waxaa indhaha ku dhacayaan miiskaas yariiska ah. Gabadheyda wax ku qorqorato, anagana waa la fadhiisanaa. Marmar waxaa ku barbarnaa cashir cashir iyo waxyaabahaas. Yacni hadda iskuulku ma aado xilligan jiradan jirta darteed, soo guriga iska joogtaa. Meeshaas iskuul looga yara dhigaa. Ti kaleeto ilmaha inay wax ku mashquulaan ay helaan muhiim waaye. Haddii kale guriga kale ku mashquulaan, waxyaabaha kale jebinayaan. Muraayadaas meesha ugu dhagan anaa soo buufsaday, colorkaas greyga oo midaas kale meesha ku dhagan u ekeed, laakiin silver ku buufiyey. Insha Allah sida muraayadaha u buufiyeyna waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddaa rabtiin video waa idinkaga soo sameynaa insha Allah. Sariirtan yariistay ku seexataa. Meeshaas kobahaas yariiska eedaa jecel u yaalaan purpleka eh. Waxaa waa favoritekeeda waaye, xili walba iska xirtaa. Akhyaarta, bahashaan idin sheegaa, bahashaan joodari walba inay ku jirto waaye. Joodariyaasha ilmaha waxaa waa ilma canuga hadduu matago, hadduu dilqo, hadduu kaadiyo, wax walbo ma kasoo baxayso, ma fahamteen? Ana hadda alxamdulilah ilmihii midna aaday u yartaa, pampers loo xiraa, mid kalena pamperska hadaa laga gooyey wax kaadiyo malahan. Laakiin at the same time waxaa waaye ina qid yacni bahal kuu celinayo oo kaaga celinayo qoyaanka joodariga inaa haysto muhiim waaye. Haddii kale joodariyaasha cusub ay idinka halaabayaan. Marka bahashaan qolkeeda u dhex taalaa. Bahasha ani iyada camal haysta aniga xataa waa iska bixiyay, laakiin maadaama qolkeyga cariiriyo ku noqotay, hadda iyada midaasa u taalo, dharkeeda iyo saakooyinkeeda waxyaabahaas u suraa. Meeshan armaajadeeda waaye. Armaajada kaligeed malahan, labadooda bay isla leeyihiin. Dhinacna waxaa loo gelaya gabadh weyn, dhinaca midda yar. Alxamdulilah laba gabar haystaane. Yariista sariirtana la seexiyaa, inkastoo weli si fiican ay u gaarin, laakiin waa lasii baraa hadda. Miiskan yarka meesha ii yaalo waa miiska ugu muhiimsan inuu guriga ilmaha yaalo. Haddii uu qolkaas waxyaabaha yaal dhan wax ugu muhiimsan waaye, because wax walba u baahan tahay all in one waaye. Pamperskiyaa ii saaran, kii oo pamperska looga tirtiraya ii saaran, oo laba nooc ah, midka qalan, midka qoyan, shukumaanada afka ilmaha looga tiro, kan ilmaha yar qoorta loogu xiro, waxyaabahaas dhana ii saaran, because waxaa waaye adoo stressan hadaa soo gasho xataa hore lee ka dafe. Bahashaas oo ay farta ku fiiqoy waxaa waaye iyadoo qoyan waa shampoo ay leedahay. Ilmaha mar walba ma lagu dhaqo, ma fiicno. Midaan waxaa fiican biyaha qandacan lagu waxaysanayo insha Allah. Bahashaasna hooyo walba way kasayaa u maleynayaa taqaani. Marka miiskan wallahi muhiim waaye inuu guri walba yaalo. I think hadduu oolina wax lamid oo kuugu dhigmo inuu ku yaalo, because ilmaha intaa meel soo dhigto wix raaraadiska haddana waqtiga kaa qaadanaya. Shukumaankaas yarkaa meesha iska surtaa oo markaan aan u tirtiran ku yara qalajiya insha Allah. Inta waxay igu jiraan hadda kan yarka idin tusooyo waxyaabaheeda madaxa ku jiro, madaxa loogu shanleeyo, saliida u mariyo iyo cidiyaha, cidi jarta, because miiskeeda ay saaran leh jafjafka siiyaa. Inta waxaa ku jira daawooyinka fitamiinada iyo kuwa sanka ooga nadiifiyo. Intana kareemada igu jiraan. Waxa miiskan ii saaran almost every day isticmaalaa, every day, every single day, ama saacad walbaaba la dhihi karaa baan isticmaalaa, because waxa mar walba u baahan tahay waa. Inta waxa igu jira kan yarka loogu tiraa ilmaha pamperska marka laga bedelayo, biyo yar lagu qoysanaya waa ugu tirtiray kadibna. Marka walaa miiskaas aad uu ii caawiyey, aad iyo aad, maadaama aniga wax barto oo marmar mataqaanaa ilmaha aabahood iga caawiyo inoo haayo, so asigana u fududaanaya, anigana way ii fududaanaya. Markaasna qofkii kula jooga xataa oo kaleeto ma dhibsanayo, yacni ma u baahanayo qofka inuu wax 10 meel kasoo kala qabto. Marka waa kaasaa qolka ilmaheyga. Inaad ka heshiinaan rajeynaa insha Allah. Videoyaal badan waan idiin soo sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo, waqtigay ku xiran tahay. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Macsalaama asxaabta.